Daawadayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug. Toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka hadduu eebba raalli ka noqdo waxaanu kaga hadli doonaa dowrka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka iyo khilaafaadkan dabada dheeraaday. Maxaa kaga aadan dhalinyarada Soomaaliyeed buuqa u dhexeeya ee dowladda dhexe iyo mararka qaar ee aadka usoo laalaabta dowlad goboleedyada qaarkood? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxay kaga falcelinayaan arrintaasi? Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah islamarkaana stuudiya xarunta dhexe ee Muqdisho ila jooga Maxamed Maxamuud Suudi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed oo isaguna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Labaduba waxay ka mid yihiin dhalinta Muqdisho. Marka hore si wada jir usoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug. Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Ugu horeyntii waxaan ku bilaabayaa Gaafow, adigaan kugu bilaabayaa. Buuq badanaa jiray, isqabqabsiyaa jiray arrimaha doorashooyinka oo in muddaaba hadda soo socday. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka la fiiriyo doorashooyinka iyo siyaasadan la isku dirirayo, hadba boqolo ay warqad soo saarayso kuwo kale ka soo daba saarayaan, iyo mararka qaar oo laftirkeeda la isku goodiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed maxay arrintaasi ula muuqataa, maadaama sanadihii u dambeeyey dhalintu ay ahayd kuwo wax baranayo oo aqoon-yahanaa oo soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. TV-ga Somali Cable iyo daawadayaasha waan salaamayaa. Salaan kadib, maxaan ku dhahaa doorka dhalinyaradu ay ku yeelan karaan, maxaan ku yidhaahdaa, ama siyaabaha yacni in ay uga warqabaan ama ay uga falceliyaan isqabqabsiga doorasho ee jira hadda taagan. Waxaan dhihi lahaa horta si guud doorashada, yani doorashadu sida sharcigu uu tilmaamayo, yacni afartii sanaba mar inay doorasho ay dhacdo, sidaasaa sharci ah una qoran oo maxaan ku dhahaa xeer ahaan u samaysan Soomaalida. Afartii sanaba mar doorashadu inay dhacdo waxaa tilmaamayaa qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka dalka, si waafaqsan weliba qodobka 60aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Micnaheedu waxaa uga jeedaa ama ay tahay marka aan leeyahay qodobka 60aad ee dastuurka, qodobka 60aad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanka muddaxileedkoodu inuu 4 sano uu yahay oo dhammaystiran, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, xitaa doorashadu ay noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, 4ta sano iyadoo muddo bil ah ay dhiman tahay oonan dhammaystirmin in baarlamaan kale lasoo process gareeyo oo maxaan ku dhahaa miiska lasoo saaro si baarlamaankan waqtigiisu marka uu dhammaado uu u bedelo. Marka afartii sano dhammaanshaheeda ka hor muddo bil ah baarlamaanku inay soo baxaan, sidaasaa saxeeda. Ma aynan dhicin. Isqaqabsi iyo maxaan ku dhahaa problem siyaasadeed oo fara badanaa jira. Waxaan rabaa marka, maadaama anigu qof ka mid aan ahay dhallinyaradii, inaan idhaahdo dhallinyaradu yacni waa inay horta waa dad wacyigoodu diyaarsan yahay, dhisan inta badan, dad wax badan fahamsan oo maxaan ku dhahaa waxna akhriya waxna bartay ah. Waxaan qabaa marka hadba yacni dantu halka ay ku jirto cid walba way fahmi kartaa, waa inta garaadkeeda uu diyaarsan yahay oo u dhisan yahay wacyi ahaan u soo jeeda. Kuley anigu ka aragti ahaan waxaan aaminsanahay problem siyaasadeed inaynan dhalinyaradu aynan ka qayb qaadan doonin, dhexdhexaad ay ka noqon doonaan, talana ay soo jeedi doonaan ah. Kulley problemka siyaasadeed waxaa qasab ah dalkii joogaan, dadkay ka mid yihiin, waa saameyna. Aniga waxaan qabaa oon aaminsanahay inay soo jeediyaan tala waxagta oo maxaan ku dhahaa doorasho ay ku imaan karto oo la isku dooran karo, taladaas inay lahaadaan. Laakiin waa ka qayb qaadanaynaa oo maxaan ku dhahaa gruubkayga iyo qabiilkaygaan la safana ama xildhibaankayga iyo siyaasigayga musharaxaygaan la safana, taasi waxaan qabaa waa problem kulley xalkeeda waqti dheer uu qaadan doono. Marka dhexdhexaad ha ka noqdeen caqabadaha taagan, saasaan qabaa aniga.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Suudi, saaxiibkaa waa maqlaysaa, su-aaltaas la midaan ku weydiinayaa. Maxay dhalinyarada Soomaaliyeed ama falcelintoodu Si qaab noocee u eg tahay marka la fiiriyo isqabqabsigan siyaasadeed ee dalka ka jira ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka? Walow dhalinyarada Soomaaliyeed ay mararka qaar laga yaabay in laftirkoodu meelo kale siyaabo kale kala gedisan loo isticmaalo, maadaama cududda ugu badan ay iyagu yihiin, haddana buuqan doorasho ee mararka qaar goodigu tago in laysku goodiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii dalkan maanta ay alla kuma keenay wax uun si noqdaan, iyagu ma yihiin kuwa hadda xalka diyaar u ah oo dad wax bartay oo 30kii sano ee lasoo dhaafay aanay diyaar u ahayn waqti u eg inuusan dalkan soo marin, mise waa dad meeshii berigii la taagnaa iska taagan weli aqoontoodu waa xaggee?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa la ii sheeg, xalka wadanka mar walba qayb weyn ay ka qaadanayeen, laakiin dhalinyaradu mar walba ayagu waa seef loo af leh. Dhanka wanaagsan waa loo isticmaalayay, dhanka xunna yani badanaa waa loo isticmaalayay. Marka dhalinyaradu haddeertaan dhalinyarada horta fursadihii jiray wadanka ka jira badankooda ma haystaan. Qofkan hadduusan fursad helin, meeshii uu fursad u arko ama dagaal ha ahaato ama dhibaato ha ahaato ayuu galayaa macnaha. Marka dhalinyaradu mar walba ayagu yani horumarka wadanka qayb ay ka qaadanayaan, laakiin dhanka xunna waa loo isticmaalayo, burburintii iyo howlihiisuna waa ku jireen.
Aada u mahadsan tahay. Laakiin aqoontooda iyo marka wax la fiiriyo, sanadihii u dambeeyey waxay ahayd Soomaaliya goob waxbarasho ay ahayd. Hadday noqoto dhalinta Soomaaliyeed oo dhan, tusaale waa caasimadii Muqdisho waxaan usoo qaadanay, dhalinta Soomaaliyeed oo dhan waxay ahaayeen kuwa sanadihii u dambeeyey waxa baranayay jaamacada banaanka ugu soo baxaan ama iskuulaad banaanka ugu soo baxaan ama gudaha dalka, magaalooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan. Ma is leedahay marka haddii ay doorasho aan la isla ogolayn dalkan ay ka dhacdo, dhalinyarada Soomaaliyeed iyagaa dadkan joojin kara oo dhihi kara awoodda aada isticmaali lahaydeen waa annaga?
Dhalinyarada, maxaa la lahaa ii sheeg, horta dhibaatada wadanka yani uu ku jiro qayb weyn ay ka yihiin. Kuwa hadda dhibaatadaas haayana kuwa wax bartaa ku jiro, kuwa aan wax barana waa ku jiraan. Marka yani dhalinyaradana bulshada ka mid yihiin. Haddii bulshadu magaaladan dagaal oo ka dhaco ama fooda ay ka dhacdo ama doorasho saxa ay dhici weyso, ayaguna dagaalka oo xalka loo arkay ayay qayb ka noqonayaan oo meeshaasay galayaan macnaa. Ayagu ila maxay bulshada ka mid yihiin, odayaasha hore ka mid yihiin, siyaasiyiinta ka mid yihiin. Marka ayaguna yani fowdada iyo dhibaatada qayb weyn ay yani ka galayaan. Weliba qaarka wax bartay ayaa badankood loo isticmaali doona macnaha, ayagoo la siraayo, la khaldayo.
Marka 30kii sano ee qubiga qaacda ahayd 30 kale ay ku bedeli karaan.
Kuwa wanaagsan oo fiican waxaa laga yaabaa inaysan dagaal gelin, ay tahriibaan, yani ay qaxaan waa laga yaabaa. Laakiin inta soo hartay bulshada kamid yihiin, marka waxaa laga yaabaa inay xal kale oo dagaalka iyo fowdada ah iyo rabshada ah inay yani ay ku biiraan ayaa macquul ah.
Gaafow.
Wallaahi horta anigu qof dhalinyaraha si oda loogu tilmaami karo ma aqaano, mana dhihi karo yani dhalinyarada odayaashay ka mid yihiin. Way dhici kartaa qaab dhaqan ahaan ama usluubka nooca yani shakliyaadka ay la imaanayaan iyo habdhaqankooda nooca odayaasha meel ay ka shabahan waa la dhihi karaa, laakiin qof dhalinyaraha anigu odo sida uu uga mid yahay ama uu oday ula hal qaadan karo ma fahmi karo, taas ma tilmaami karo, waa saaxiibkay mid u gaar ah. Tan kale dhalinyarada, aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada aadna weydiisay oo ah dhalinyarada waxbaratay wacyigooda uu dhisan yahay oo maxaan ku dhahaa baraarugsan. Hadda social mediahaba ka jawaabi karaba dhalinyaradaas inaynan ka qayb qaadan karin. Maxaan ku idhaahdaa problem hadda yimaado oo burbur dal iyo dad ah in iyo qaxooti iyo balaayo in loo diyaar garoobo inaynan ka shaqaynayn social media ka jawaab. Maxaa yeele maalmaha waxaad arkaysay sawirro la isbarbar dhigayo oo la dhahayo dalka iyo dadkuba meel fog ayay ka imaadeen, saas darteed dib loo celin maayo. Marka aragtida ay qabaan dhalinyarada oo ku saabsan tan maxaan ku dhahaa wadanka dib u celintiisa ah, taasi waa taas dhalinyarada iyagaa ka jawaabeen si guud. Marka si gaarana anigu lafteydu anigoo dhalinyaradii ka mid ah waxaan leeyahay qof dhalinyaraahoo yani dagaal ka qayb qaadanayso ma jirto.
Horta haddii uu dagaal dhaco, yaa dagaalamo?
Kulle waxaan aaminsanahay ciddii markaasoo kale yani nashaadaad uu ku jiro oo energy cusub uu ku jiro ama maxaan ku idhahaa la dhaqdhaqaaji karo.
Waa dadka dhalinyarada soo ma?
Waa dhalinyarada, haa.
Dhalinyarada bulshada ka mid yihiin, bulshada ka mid yihiin. Haddii bulshada dagaal Maya, waa sax, laakiin bulshada qeyb ay ka yihiin soo maha?
Laakiin Soomaaliya.
Soomaaliya yani dadka ku nool yani dhalinyarada qeyb ay ka yihiin. Qaybta ay ka yihiin, haddii dagaal oo dhaco oo doorasho isqabsi ku salaysan ay dhacdo, Cidda ugu badan oo horboodaysa waa dhalinyarada, ama waxa bartaan ama aysan baran. Kan ugu roon aqoon-yahanka ah oo yani dhibaato iyo dagaal inuu galo ma rabiyo, waxaa laga yaabaa inuu baxo tahriib waddanka taga laga yaabaa, oo social media soo galo iyo beberis oo qoro oo yidhaahdo xal soo jeedin iyo waa laga yaabaa. Laakiin haddii qallaaso dhaco, Ilaahay ma sababo, dhalinyarada qayb weyn ay ka qaadanayaan, ayagana horboodi doono, wayna iska caddahay. Shaki kuma jiro.
Waa tahay, waa hay.
Inaan wax ka idhaahdo yani dagaalka horta waxbaa sababaya, soo maa?
Hay. Sax.
Waxyaabaa sababaya waxaa kamid ah interest oo maxaan ku dhahaa shaksi ama qofku inuu dana gaara, nin siyaasi uu dana gaara uu leeyahay oo kale inuu arrintaas uu ku dhaqaajiyo. Marka qofka dhalinyarada laftiisa, dhalinyaradu hadda dhalinyaro dhan ma aadan wax naga weydiin, waxaad naga weydiisay bas kaliya inta diyaarsan ee wax fahamsan ee maxaan ku idhaahdaa waxna akhrisa, waxna qorta, waxna fahmi karta.
Yaa badan laakiin.
Ya Nambarka ugu badan waa ayaga.
Yaa badan laakiin. Waa dadku wax bartay.
Dadka wax bartaa ugu badan.
Waa
Saas darteed marka qofku waayo sababta uu wax u baranayo, canuga yarka ah ee ardayga ama maxaan ku dhahaa primary-ga ah ee fasalka saddexaad iyo afraad fadhiyo oo kale, maanta markaad tiraahdo qorshe noocee aad leedahay inaad wax barato, sababta aad wax u barayso maxay tahay, qorshooyin noocee aad ka leedahay, wuxuu ku leeyahay waa inaan mustaqbalka yani hogaamiye noocaas aan noqdaa, waa inaan engineer aan noqdaa, waa inaan dhakhtar aan noqdaa, waxbuu leeyahay, waxbuu hiigsanaa. Waa dareemi ardada waxbarata ka mid maaha waxyaabaha ay hiigsanayaan inay dagaal galaan iyo problem siyaasadeed ay ka qayb qaataan iyo maaha. Tan kale, Soomaalida waxyaaba badan oo iskaga qasanaa jiro, yani cid kastaba waa siyaasi, sax maaha qof kastaba inay siyaasi noqoto. Siyaasaddu waa inay fahmaan dadku oo maxaan ku dhahaa dhalinyaradu laftooda ay wacyiga noocaas ay ka qayb qaataan. Qofku yani marka uu siyaasadda uu qof takhasus u leh uu yahay waa inuu siyaasi uu noqdaa, laakiin cid kastaba yani siyaasi ay noqotay, arrintaasi waa arrin caqliga saliimka aada uga fog. Tan kale, maxaan ku dhahaa saaxiibkii Suudi wuxuu taagan yahay ama uu dhahayaa dhalinyaradu dagaal hadduu imaado waa ka qayb qaadan karaa.
Waa gartay.
Maanta si shaksiyana marka aan saaxiibkii Suudi aan u weydiiyo ama adigu aad u weydiiso aad tiraahdo muxuu ahaa saaka dagaal waxyaabaha adigu baahan karto waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay dagaal uma baahna aniga. Qofka kale dhalinyarada ahina waa sidaas oo kale. Marka rabitaanka adiga aanan kugu jirin inaad qof kale inuu ku jiro aad adiga laftaadu aad maskaxdaada aad geliso ama caqligaaga uu kuu sheegana waa arrin aan sax aan ahayn. Marka soo dhow.
Waa tahay.
Waxaan rabaa
Hadalkiisa laakiin waxaa u muuqdaa Suude diyaar mu yahay inuu qori qaado laftirkiisa.
Aniga shakhsiyan haddii yani maxaa xal loo arko waa qaadanaa, diyaara u ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegay hadda
Subxaan Allah.
Ay.
dhalinyarada maxaa la yidhahdaa ii sheeg cadaalad darro weyn ayay yani tirsanayaan.
Ay. Ay.
Hadda markaa fiiriso baarlamaanka soo dhisan yahay, haweenku qoonday ku leeyihiin.
Ay. Waa gartay.
Maxaa la dhahaa dadka siyaasiyiintana oo muddo ku jira siyaasaddana kuraasta ayagaa iska haysto, dhalinyarada ku jirto aaday u yaryihiin. Macnaha horta waxaa la horta dhalinyarada in qoonda laga siiyo. Hadda fiiri, dhegeyso, hadda markaad tirahdo fiiri fiiri dhegeyso, fiiri, dhalinyarada horta dhalinyarada waxaa la rabaa markii la qeexayo oo riboodyo oo maxaa la gaalada ay soo saareen oo iyo dowladda soo saareen, adduunka la isku waafaqsan yahay, waxaa la dhalinyaro waxaa 40 sano ama 30 sano wax ka yara dhalinyaro ah.
Dhalinyarada qolihii wasiiradii ka mid yihiin, xildhibaanadii baarlamaankii labada aqal bay ka mid yihiin. Maxaa xaggay ka maqan yihiin? Waa mas'uuliyiin sarsare. Hay. Hay. Hay.
Wixii 40 sano 50 sano ka badan odayaal maaha. Hadda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya nin oday u ah.
Hay.
Dhalinyaro marka waxay haystaan maleba, dad odayaalo waaye. Marka waxaa leeyahay
Laakiin wasiiro kalaa jiro, wasiiro kalaa jiro oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan.
wasiiro yar oo 30 sano ka yar oo hadda wax bartay oo fresh maba jiraanba.
Hay. Waa yari.
Waxaa la rabaa in la ogaadaa la rabaa, mana jiro, mana ku jiraan.
Waxa hay. Hay. Waa waa
Marka daahiyo waxaan kuu sheegay dhalinyarada cadaalad darro weyn ay tabanayaan. Hadda markaad tirahdo askariyaan qoranaa oo xerada tababarkaan tagaa, aadaa lagu soo dhaweynaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxayna. Maxaa la haddaa master haysto ama haddaa bachelor haystid ama dugsi aad tahay, waxaa lagu leeyahay waxaa la meel hebel ka bilaabe, sargaala noqonay, intaa ka bilaabaa lagu leeyahay. Laakiin markaad tiraahdo xildhibaana noqonaa ama wasiir raadsana, ma lagula hadlaayo. Xataa lacagta isdiiwaangelinta, xataa qarashkeeda dhalinyarada waa ku badan yahay. Laakiin markaad tirahdo askari rabaa inaan qorto, qori aan qaadanaa, tirahdo wax bartay, si fudud aa yani lagu soo dhaweynaa, qorna horaa lagaa siinaa, furuntana horaa ka aaday, degdega ku baxay. Laakiin markaad tiraahdo dowladdaa rabaa iyo maamulka systemka jiraa rabaa inaan qayb ka qaato, cid ku soo dhaweynayso iyo cid kula hadlayso midna ma jirto. Xataa lagu dhihi maayo dhalinyarada, la dhihi maayo registrationka xildhibaanimada oo isdiiwaangelinta qof xildhibaan noqonayo lacagtaa lagu dhaafa, xataa lagu dhihi maayo, waa laga qaadaa. Odayaashuna siyaasadda mudday ku jireen, lacag tiro badan ay haystaan. Marka meeshaas marka caqabadaa jira, marka meeshaas marka looma sino. Marka waxaa la dhalinyarada in la soo garab qabto, la garab istaago, ugu yaraan lacagta isdiiwaangelinta dowladda helayso inay ka dhaaftay ahayd, ama qoondada baarlamaanka in laga sii la yiraahdo 20% dhalinyarada iskale, beesha rabaan ha ahaadaano, aqoonta rabaan ha ahaadaano, hadduu rojiis ha ahaado, qof dhalinyaro ah ayaa nambarkaas helaya in la rabaa male. Dhalinyarada marka cadaalad la tabanaya. Marka haddii marka qof asagoo aqoon-yahana oo jaamacad ka baxa shahaado haysto, Haddii dowladdu ay diido inay doorasho qabato, shaqana aysan u hayn oo meel mushaar looga qoro, qoryo qaadana xaloona u arkaa, waana dagaalamaa, dalka hor burburina. Waa yani waxaan sheegaya waa seef laba af leh. Waa loo fiiri, dhanka wanaagsan waa loo isticmaali karaa, oo haddii shaqo la siiyo oo la garab istaago wadankay dhisayaan. Haddii caqabado yani ay dareemaan, cadaalad ay tabanayaanna, qorya inta qaataan dalkay burburinayaan.
Hay, waa aada ku fahmay. Hay, Suudi.
Yani ninka la yidhaahdo saaxiibkay Suudi, sababta yani primary loo soo marsiiyey, secondary loo soo marsiiyey, heer jaamacadeed loo soo gaarsiiyey, oo waalidka oo intaasoo dadaal oo usoo marsiyahay, macnaheedu waxay tahay qofku yani bulshada in badan oo kamid a inuu wax ka bedelnaado waay.
Gafo.
Marka Suudi inuu maanta uu yidhaahdo aniga danta hadday tusiso inaan qora qaato waaye, duniya waxaan ku noolnahaa hadda, maxaan ku dhahaa, shuruucda iyo xeerarka loo herto oo la dugsado, oo maxaan ku yidhaahdaa, la yidhaahdo war sharci ma ka jiryaa sectionkaas ama angalkaas noocaasa, xeer ma laga sameeyey? Marka dhalinyarada, marka aad, waxaan dhihi lahaa saaxiibkay Suudi, aad qora ood wax ugu raadin lahayd, waa inaad soo jeedisaa talada ah war dhalinyaradu waa dhibanayaal u dhiban in xuquuqdoodii bulsho kale ay isticmaalayaan oo column aanan kula jirine, xeer xuquuqdooda yacni meel saaraya ha loo sameeyo, waa inaad tiraahdaa. Laakiin inaad waqtigan hadda waxaan u fahmay yani saaxiibkay qof wacyiga iyo dunida hadda aan ku noolnahay casrigaaba nin ka baxsan inuu yahay, saasaan u fahmo doodiisa markaan dhegeysaday. Marka waxaan dhihi lahaa markaad qora wax ku raadi lahayd, adeer, xeer sharciyo ku nooleeya oo ku dilo wax ku raadi. Waa kaa.
Waa tahay.
Aniga waxaan leeyahay Dhalinyarada annaga asaageena ah
Soo dhawow.
Hay.
oo ku nool wadamada kaleeto, nololay haystaan, badbaaday haystaan, amnigay haystaan, yani nolol raaxa leh ku nool yihiin. Marka kuwaas dagaal iyo fawdo ima geli karaan, maxaa yeele ma fiiri, maxaa yeele dowladooda aa shaqo u abuurtay, waxbarasho haystaan, caafimaad haystaan, social welfare, dhegeyso, daryeelkii aan dhamaysto hadalka waana deeqayso, daryeelkii daryeel dowladeed iyo daryeel bulshada haystaan.
Waxay ugu nool yihiin intaas waxay u heleen in caqli saliima, caqliga inay si saliima ay uga shaqeeyeen.
Waa gartay.
Marka raggaasoo kuwaasoo kaleete dagaal ma geli karaan, laakiin annaga fursad ma haysanaba. Fiiri, cadaalad darra fiiri yani ayaan tabanaynaa, waxaan tabanaynaa fursad la'aan. Hadda dadka wax bartay, aqoon-yahanada waa dhalinyarada waa leeyahay, qaarkood waalidiintooda masaakiina iyo waxbarasho friya iyo hay'ado iyo garab istaag iyo feer iyo farlaab iskor uga soo baxeen. Haddii marka dowladda shaqo u abuuri weyso, haddii dowladda shaqana siin weyso oo fursadda siin waayo, ee dowladduna ay leedahay askarta hala soo galo oo qori hala qaato ay leeyihiin, mucaaradkan haddii dowladda doorasho ay diido, mucaaradkan ay dhahaan annagana qori idin hayna imaada, waa qaadanaya, waana dagaalamaan, dalkii burburinayaan.
Suudi, laakiin
Waddankan wax badbaadiyey dhalinyaro aayeen SYL 13-kii, maxaa la dhalinyaro oo waddankan badbaadiyey oo gumaysiga ku xoreeyey ayagay ahaayeen. Kuwa hadda burburinayona waa isla ayagii. Marka waxaa la rabaa marka dhalinyaradii in la wacyigeliyo, lasoo hanuuniyo oo tubta toosan yani lagu hago, fursado loo abuuro, la mashquuliyo ayaa loo baahan yahay.
Maxay tahay fursadda hadda ka maqan haddii la fiiriyo? Ma hay'adaha dowladda meelaha ugu sarreyso keliya inay ka mid noqdaan ba shaqooyin kale oo badan oo dadka wax soo barta laftirkooda inay innovation lahaadaan, wax abuuraan Soomaaliya, hal abuurka inuu jiro.
Dhalinyarada hadda waddanka joogto fiiri, fursad maxaa la hal abuur waa leeyihiin, maxaa la isha aqoon waa leeyahay. Waxaa la yidhi mataqaana waa aqaanaa kaa dhegeysan maayo ayaa jirta, macnaha maamaha jirta Soomaalida ku maada, waa aqaanaa kaa dhegeysan maayo. Marka dowladda marka adi marka fikir kastoo aad keentid, hal abuur kastoo aad timaadid, haddaan lagu maalgelinayn, aan lagu dhegeysanayn, yaa marka waxaa imaanayso inaa fikirkaaga dhanka negativeka inaad isticmaashaa.
Soomaaliya waa gartay.
Fiiri, Soomaaliya hadda markii dowladda lahayd waxaa loo shaqayn jiray warshado iyo shiftiyo ayaa yani la shaqayn jiray. Hadda warshad loo shaqeyn ma jirto, ganacsi weyn oo loo shaqo tagay ma jirto, meel walba qabiil iyo qajaca ka jirto. Dowladdu waxaa laga rabaa in dhalinyarada ay fursad weyn siiso, maxaa la keliya ciidan keliya aysan u isticmaalin, ee keliya u isticmaasho dhanka wanaagsan, dowladahana iyo shaqooyinkana in laga sii.
Oo ciidanka haddii aanay loo qorin dhalinyarada, ma odayaasha loo qori lahaa?
Odayaasha ayaa khubra, ayaa la rabaa inay qori qaataan, ayaa yaqaana dhalinyarada inay qori qaataan dagaalmaan ma jiro. Fiiri, fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Waa laakiin dadka la rabo in wax la baro oo aqoonta dhaxla sooma dhalinyarta sooma.
Maya, ayagaa la rabaa inay furunta yani inta tagaan on the job training ay siiyaan qofkii shaqada furunta dadka. Fiiri, dhalinyarada in meesha furunta dhexdiisa in lagu tababaraa la rabaa, maana in la qori qaado bax xaabada lagu gubo ma fiicno. Haddii markii qorshe noocaas ee dowladdu ay wado, mucaaradkana waa wadaayaan, dhalinyaradana dalka inay burburiyaan qayb weyn ay ka noqon doonaan.
Ay af jooga looma adeego.
Wallaahi anigu yani dhalinyaradu inay dalka burburiyaan aadana ugu jirtaa markay u arkaan in dana ugu jirto arrintaas, yani arrin aragtideydii iyo fahamka anigu aan u leeyahay dhalinyarada aada uga fog waaye.
Ay.
Marka hadda anigu waa sheegay oo saaxiibkay Suudi haddii uu problem gaar ah oo uu tabanayo oo in badan uu la daala dhacaya uu jiro, waxaan dhihi lahaa arrintaasi Yani waa arrin aad ku gubaysay sida aad u xalihayso, waqtigaa lagu bixiyey, waa lagu soo baray, ka faa'iideyso. Marka waxaan dareemaa Suudi yani siyaabihii loo diyaariyey inuuna u diyaarsanayn oo ah.
Laakiin dhalinyarta in fursado la siin waayey oo de meelo badan ee caqabado markaa ama cadaalad darro siduu hadda Suudi sharaxay oo kale, waxyaabahaas oo isku tagtago oo badan waa jiraan aan leeyahay.
Sectionada ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahaa, horta dhalinyaradu inay dowladda uun bes kaliya ay ku biiraan ama ay kamid noqdaan muhiim ah. Yani waxaa jira baahiyo badan oo dhinacyo badan ka imaan kara oo arrimo bulsho iyo waxyaaba noocaas ku saabsan. Marka saaxiibkii Suuda hadduu nin siyaasi uu yahay uun hal dhinac uun bes kaliya ka fiirihayo waa meesheeda. Xagga dowladda, xagga lafteeda markaan ka fiirino, number fiican oo maxaan ku dhahaa shaqaalaha rayidka 95% waxaa la dhihi karaa waa dhalinyaro, waxaa la dhihi karaa maba ahba, sida saxda ah waa sidaas. Waxaad ka mid naqay, waxaad dareemeysaa in dhalinyarada in la howlgeliyo ama maxaan ku dhahaa jaanis la siiyo sida loo danaynayo. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid a, maxaan ku ihahdaa, waxaad dareemeysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaranka ummadda Soomaaliyeed, militarigoodii nin yaroo dhalinyaraah oo annaga ficeen ah oo aada u da'yaraa hogaaminaya hadda, iyadoo qaybihii rag odayaal ahoo jarnaaho, maxaan ku dhaha, rugcadayaal ahoo odayaal ahoo ay joogaan. Micnaheedu waxay tahay yacni in enerjiga ku jira dhalinyarada in laga faa'iidaysto, in aada loo daneeyayo, laakiin dhalinyarada laftooda gaab oo jiro oo maxaan ku dhahaa yani wacyigooda ayaga lasoo diyaariyey inay horu qaadaan ama ay ka faa'iidaystaan inaan isku dayno ay aada uga gaabinayaan. Marka anigu dhalinyaradu waxaan qabaa jaanis waa la siiyey. Doorka uga aadan, maxaan ku dhahaa, isqabqabsiga problemka siyaasadeeda hadda jirana wuxuu yahay inay dhexdhexaad ka noqdaan, talo wanaagsan oo wax dhisaysana ay soo jeediyaan. Taasaan qabaa aniga. Soo dhow.
Waa mahadsantaha Suudi.
Aniga waxaan leeyahay,
Hay adigoo qaybihii
saaxiibkay siduu sheegay, waa jiraan keliya dowlad keliya in loo shaqeeyo ma ahan, private in loo shaqeeyo way tahay, laakiin waxaa jiro waxay tahay dowladda dhalinyarada ama shaqaalaha rayidka oo shaqeeya waa 5,000, 5,000 oo isugu jiro bulshadoo dhan waa keliya dhalinyaro ma ah. Populationka Soomaaliya ku noolna waxaa loo qiyaasaa 12,500, 14,000 ayaa yani ayaa loo qiyaasaa dadka ku nool Soomaaliya. 50,000-na dowladda u shaqeeyana oo badankoodna waa ciidan. 5,000 oo qof aa u shaqeyso dowladda oo shaqaale rayid aan u shaqeyso. Yani dadka ku nool Soomaaliya population ahaanna waxaa la lahaa laba kun yani.